أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Mahad Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala naga dhigay dad islaama. Ilaahay subxaana wa tacaala nala doonay fadliga dheeriga ayaanu u mahadinaynaa awalan. Insha Allahu tacaala caawa waxaan marti uga ah gurigeyga Mucallim Maxamed, waa nin aada u khayr badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigiisana uu geliyey khayr iyo nimco iyo fadli aanay wada helin ummadda. Mucallim Maxamed waa waxa weeyaan waa nin Ilaahay qalbigiisa ku xambaaray nimco diineed, hadday noqon lahayd cilmulxadiid hadday noqon lahayd iyo hadday noqon cilmulqur'aanba, labadaba ay noqon lahayd insha Allahu tacaala. Marka macallinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddiisa wuxuu ahaa nin aad u anfacay, ahaana khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu, ummad badanna ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa soo baray. Sidaa awgeed macallinka isagana wuu faahfaahin doonaa. Wuxuu ahaa nin magaalo dhan maaragtay u ah sheekh, ka ah macallin, arday fara badanna gacanta ku haya, sidaasoo kalena ah ninka tafsiirka ka akhriya masaajidka. Alxamdulilah, khudbadda jimcahana bixiya. Macallinka isagoo sidaa u dadaalaya ayaa waxaa lagu xasday wixii nabiga lagu xasday sala Allah alay wasalam, ee ah Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnaha nabiga sala Allah alay wasalam. Iyadoo halkaasi waxaa weeyaan maaragtay isagoo khudbaddii u taagan lagu asiibay sixir, kaasoo ah sixirka wixii nabiga sal alla alay wasalam lagu asiibay Ilahay u qadaray. Wixii nabiga lagu xasdayna wuxuu ahaa diin. Mucallim Maxamed oo ah nin khayr badanna waxaa lagu xasday sidaas oo kale, oo lagu sixrina wuxuu ahaa diinka Ilaahay subxaana wa tacaala. Macallinka cadowga sidaa yeelay ee ummaddii wax u qabanayay ka soo dhex saaray ama u diidanaa in ummaddaasi anfaco, iyagoo dadkaasi marxalado fara badan ummadda ku hayay, markuu isaga soo dhex galan Ilaahay nuur uu ka dhigay subxaana wa tacaala. Waxaa weeyaan isagoo khudbaddii u taagan ayuu macallinka soo dhacay, ka soo dhacay mimbarkii. Kadibna macallinka wuxuu ahaa nin diimeed, wuxuu ogaaday halka laga gaaray inay tahay kitaabka Ilahay, sunnaha nebiga lagu xasdayo. Ilaahay buu cararay subxaanahu wa tacaala, fafiruu ila Allah inii lakum minhu nadiirun mubiin. Marka wuxuu raadiyey yaa arrintan munaasab ku ah, Ilaahay kugu anfici karaa. Macallinka Ilaahay khayr ha siiyo. Waxaa weeyaan aniga ayaa maaragtay Garowe jooga ayaa Shaykhuna Dahabi oo ah caalim ama aan odhan karno xalaqaadka daraasaadka cilmiga ninka magaalada Garowe ummadda Ilaahay kitaabkiisa iyo maaragtay axaadiista iyo cilmigan ballaarana Ilaahay ku xambaaray, Shaykhuna Dahabi ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala sabab uga dhigay inaan kulanno aniga Macallin Maxamed. Anigoo dad qur-aan saaraya ayuu macallinka lai keenay. Macallinka isagaa ah qur-aan soconaya, markaan qur-aanka ku akhriyey ismuusan bedelin, laakiin waxaa ku taagnaa maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala diinkiisana ku anfacay. Macallinka isagoo sidaa ila jooga wuxuu maaragtay go'aansaday shaqadaan hayo inuu ummadda u qabto. Macallin Maxamed Ilaahay ka thawaabiyo. Dabadeedna macallinka wuxuu u dhaqaaqay inuu qur-aankii horey u yaqaanay Ilaahay qalbigiisa ku shubay, shalay lagu weeraray, cadowgaa weeraray, inuu kala hortago. Ummad fara badan buuna Ilaahay ku anfacay. Waxa weeyaan Garowe ayuu maarata degan yahay, ilaashkana Garowe ka sameeyey. Xamar baa laga marti qaaday, uu tegey, imankana uu ka yimi, maantana Hargeysuu jooga. Caawana waxaan insha Allahu tacaala horey baa aan ugu duceeyey in Ilaahay ummadda ku anfaco, maadaama Ilaahay subxaana wa tacaala sabab iga dhigay ninkaa khayrka badan, iga sharafta badan, inaan diinka Ilaahay ku anfaco. Marka macallinka maaragtay iminka ka aasaasayo magaalada Garowe, waxaan odhan karaa ninkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu carabkiisa dadku u aqbalayo ayuu u aqbalaa. Dad badan buu Ilaahay ku caafiyey.
Haddana maaragtay ku caafin doonaa. Marka dadka waxaan caawa ugu talagalay, maadaama macallinka uu yimi uu martina yahay, doonayna camalka inuu sii wado. Macallin Maxamed waxaan aaminsanahay inuu Ilaahay subxana wa tacala agtiisana iga dhow yahay, igana khayr badan yahay ayaan aniga aaminsanahay. Marka haddaad Ilaahay kuu qadaro in Qur-aan lagugu aqriyo macallinka, khaasatan dadkaygii ama ehelkaygii ama saaxiibadayda reer Puntland, waxaan leeyahay ninkaas ayaa maaragtay shiiqa faraciisa ka mid a ama xertiisa ka mid a. Marka sidaa ha ula socdeen insha Allahu tacaala. Mawduucana waxaan u banaynayaa almucallim Maxamed. Falyatafadal Sheekh Maxamed.
ما شاء الله. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من يطع الله ورسوله فقد أرشد، ومن يعص الله ورسوله فإنه لا يضر إلا نفسه. أما بعد، run ahaantii walaalkay Sheekh Cabdulxaq ayaa dhameeyey. Waxaan idhaahdaa waa wax maaragtay iska kooban. Dadka muslimiinta meelay joogaanba waa walaalo. Insha Allahu biidn illaahi tacaala, sidaa uu walaalkay uu sheegay, magaalo dhan baan maaragtay aan sheekhna ka ahaa, oon kutubta maaragtay tafsiirka aan ka akhriyi jiray, macalinna aan ka ahaa. Runtiina shayaadiintu ama kufaarta jinnigu iyagoo iswata reer Binu Aadam weligood col bay la ahaayeen. Maalin walbana waxay u fadhiistaan oo maaragtay ay go-aan ay ku gaadhaan oo ay u shuureeyaan sidii ibni Aadam ay muhlikaad iyo muubiqaad ay ugu ridi lahaayeen oo karkaarka maaragtay ay u weydaarin lahaayeen, dembiye waaweynna maaragtay ay ugu ridi lahaayeen. Tii ayaa maaragtay haleeshay sida uu sheekhu sheegay. Miyirkaygu isma bedelin, mana maaragtay si kale ma noqonin, laakiin leebka ayaa igu dhacay sheekhu uu sheegay. Adugu xoogaa baan maaragtay aan kooma ku jiray, kabacdina maaragtay waan soo fadhiistay, shayddaankan iska naaray. Waxaan go'aansaday maaragtay hawshaa waxaa munaasabka u ah inuu kalaamka Ilaahay yahay iyo alruqya sharciya. Runtii waxaa Ilaahay markiiba uu qalbigayga kusoo riday walaalkay Sheekh Cabdulxaq oo markaa joogay maaragtay magaalada Boosaaso, una soo kicitimay magaalada Garoowe, isaga iyo Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi. Sidaa uu sheekhu sheegay, Sheekh Cabdirasaaq Dahabi ayaa maaragtay oo xalaqaadka madaarista sharciga ka wada magaalada Garoowe ayaa sabab u ahaa in maaragtay isu kaayo keeno oo uu iskaayo baro aniga iyo walaalkay Sheekh Cabdulxaq Xasan Maxamuud. Bifadli illaahi wa karamihi ayaan isugu nimid. Sheekhu markii uu arkay qur-aan buu isaaray, Ilaahay kalaamkiisuu isaaray, wuxuuna maaragtay ii ballan qaaday in uu maaragtay aan ugu imaado magaalada Boosaaso. Sida isaguba uu sheegay, Boosaasan ugu tegey, si sharaf leh oo maaragtay aada iyo aada qaali u ah ayuu igu soo dhoweeyey gurigiisa. Halka ayaan maaragtay 14 maalmood ayaan qur-aanka maaragtay ruqyadiisa aan ku jiray, gelin hore iyo gelin dambaba. Runtii isma bedelin, waxay igama qayliyin sida uu sheegay, ishuu igu hayay mar walba. Waxaa maaragtay Ilaahay uu qadaray inuu Ilaahay caafimaad uu iga siiyo, culayskii iyo maaragtay wixii isaaraana Ilaahay uu iga dulqaaday. Ilaahay addoommadiisa wuu kala doortaa, nabiyadu waa kala fadli badan yihiin, addoommaduna waa kala fadli badan yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu ku fadilay bifadlihi wa manihi wa karamihi inuu Ilaahay tuftiisa iyo maaragtay taxaliishiisa uu ciseeyey. Ilaahay baa hibo u siiyey, Allah u ziyaadiyo Insha Allahu biidn illaahi tacaala.
Maasha Allah.
Taas ayaa maaragtay Ilaahay uu sabab iiga dhigay tuftiisii iyo taxaliishiisii. Allah ha xifdiyo, cizi iyo sharaf Allah ha siiyo. Runtii markaan caafimaaday oo Ilaahay wixii uu iga saaray, waxaan go-aansaday in aan maaragtay camalka noocaas aan saa ugu caafimaaday, walaalkayna uu sabab ugu ahaa in maaragtay uu ii fasaxo, ijaazo ii siiyo, xadhiggana maaragtay uu ka furo. Taasoo maaragtay sheekhu khayr Allaha siiyey aan caawa ugu imid. Ruqyadiina maaragtay aan doonayno inaan Puntland caasimadda Garowe aan ka furo insha Allahu, sida isagu uu sheegay. Wax walba maaragtay aabbay leeyihiin, wax walba wuxuu leeyahay asal iyo farac. Shaqadan isagaa asal u ah, sheekh u ah, macallim u ah. Insha Allahu biidn illaahi tacaala Taas ayaan maaragtay aan marti oogu ahay, khayr Allaha siiyo. Wuuna aqbalay inuu maaragtay ijaazadii uu bixiyo, iina fasaxo, iina idmo, khayr Allaha siiye. Marka insha Allahu biidn illahi tacaala waanan kusoo dhaweynayaa maaragtay sida sharaf kale ee qaaliga leh ee uu maaragtay iisoo dhaweeyey ama uu ii qaabilay intii maaragtay aan la joogay Boosaaso. Insha Allahu biidn illahi tacaala khayr baan idiin rajaynayaa. Intaas ayaan maaragtay kusoo gaabinaya insha Allah.
Waayahay, insha Allahu tacaala sidaas oo kale Ilaahay ha ka abaalmariya macallinka. Waana sidaana hore idinkugu sheegay isagana insha Allahu tacaala sidaa qiimaha badan ee uu go'aankan adag. Shaqadani maaha shaqa naxariisle maaha, waa shaqo lala diriray ibliiska Ilahay Qur'aan ku sheegay. Sidaa awgeed Ilahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay la garab galo, ikhlaasna uga yeelo. Waxaan rabaa ummadda inaan u sheego, waxaa jira rag kale oo iyagana saas oo kale ama ila soo shaqeeyey, maaragtay camalkan ila soo qabtay, haddana insha Allahu tacaala shaqadii ay wadeen go'aansaday inay ka tagaan oo maaragtay ama meelo kale ay aadaan, deedna maqsadkoodii ka dhigay camalkan inay maaragtay adduunya ku dhex daraan, iyagoo sheeganaya inuu Sheekh Cabdilxaq soo diray ama Sheekh Cabdilxaq ay ka yimaadeen, amaba rag sidaasoo kale sawiro ama boorar ku dhajisanaya derbiyada, oranaya waxaanu nahay Sheekh Cabdilxaq ama waxaan ka soconnaa Sheekh Cabdilxaq. Waxaan leeyahay raggaasi, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqa. Sheekh Cabdilxaq ma aha nin $200 qaada ama $100 dad masaakiin ah ka qaada ma aha. Adigu haddaad lacag doonayso, Ilaahay ha ku soo geliyo, laakiin maaha qof muslima inaad maarata sawirkiisa derbi ku dhajisato ama aad sheegato inuu isaga yahay. Waxaan ku leeyahay arrinkaa isaga ah waxba kuu tari maayo. Ilahayna wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: walaa tatamanaw maa fadala Allahu bihi bacdakum calaa bacd, lirijaali nasiibun mima iktasabu walnisaai nasiibun mima iktasabna was'alu Allaha min fadli. Haddaad doonayso dheeri, Ilaahay weydiiso. Waxaan leeyahay raggii aan camalkan insha Allahu ilahay uga baryey, waxaa weeye Ilaahay tuftoodii waxaan ka rajeyn loo aqbalo, khaasatan asheikhuna alfaadil asheikhuna Cabdiraxmaan oo camalkan u istaagay jihaadka ee ummaddana haddana in badan anfacay. Waxaa weeyaan waxaan Ilaahay insha Allahu tacala uga baryayaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala guul Ilaahay ku siiyo Cabdiraxmaan. Ilahay idankii Ilaahay subxaana wa tacala camalkaa kugu sugo. Waxaan rabaa inaan qadka kala dardaarmo. Waxaa weeyaan hawshan rag fara badan oo ama hadda ka hor nala soo hadlay ama noo yimid oo yidhi Xamar sheekh halkaasaa lagaa doonayaa, oo anoon garanaynin nimankaa waxay yihiin, insha Allahu tacaala Ilaahay ii diiday subxaanahu wa tacala aan raaco. Maxaa yeelay maqsadkooda waa adduunyo weeyaan. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan, ragga noocaas oo kale ah ma tihid ninay loodin karaan ama ay liijaanka u qaban karaan. Iska ilaali qofkan maqsadka ka dhigta camalkan inuu adduunyo ku dhex raadiyey, yuusan ku dagin. Waxaan la hadlayaa walaalkii qiimaha badan ama sheekheeni Cabdiraxmaan. Intaa kadib rag fara badan oo ila joogi jiray oo hadda aanan doonayna magacyadooda ka dhawaajiyo, oo tegay meelo ka mid oo ka mid ah Soomaaliya oo yidhi Sheekh Cabdilxaq ayaa na soo diray ama aan ka soconnaa. Waxaan leeyahay Ilaahay ka baqa. Waxaa tahay sheekh shaksi baa tahay, Qur-aanka waa taqaanaa, sida dadka wax loogu aqriyo waad garanaysaa. Ummaddana maaragtay lacag dulmi ah ka qaadan, Ilaahay uga baq subxaana wa tacaala. Casiimo gaar sidaan aniga macalinka aan go'aan ugu gaarnay in ummadda anfacno. Macalinkana wuxuu qaadi doonaa $5 ummadda. Annaga $5 waa service ummadda loogu shaqaynayo. Annaga $5 baan qaadaa. Haddaad aragto nin $5 dadka ka qaadaya, waxa weeyaan waa ninaan la usoo duceeyo weeyaan oo Ilaahay uga barya camalka inuu Ilahay ummadda ugu anfaco. Waa ragga aniga la shaqaynaya, ma aha ummaddo dhan. Laakiin nin haddaad aragto $50, $100, $200, waa tuug weeyaan, ummadda u bareer inuu dhaco, mana ka faa'iidayo. Marka waxaan leeyahay waxaas raggaygii qaaska ahaa yaanay shayaadiinta idin dagin. Berri kolley iyagaa la keeni doonaa iyagoo xanuunsanaya. Maxaa yeelay indhoole ayaa 200 laga qaaday, curyaan baa 200 laga qaaday. Waxaa la yidhi Sheekh Cabdixaq ayaanu keenaynaa. Marka 300,000 iyo $3,000 iyo aad qaadatay way kaa soo dhammaanaysaa, laakiin Ilahay wuu ku xisaaminaya. Annagana insha Allahu tacaala aniga macalinka Ilahay waxaan ka baryaynaa hawshan adag ee anigu 10-ka sana aan soo hayay, Shiiqana macallinkana uu maanta u bareeray, anoo og inay adag tahay, Ilahay ku ceeb asturo, anna Ilahay uga ceeb asturo. Ilaahayna subxaana wa tacaala camalkaas ikhlaas nooga yeelo, inay ummaddana noo soo duceyso. Shiiqana dhowaan insha Allahu tacala shaqadiisa way bilaaban doontaa. Ilahayna waxaa ka baryaa subxana wa tacala ilahay ummadda ku anfaco, ilahay hore ugu anfacay, annagana ilahay noogu anfacay. Wasala allahuma calaa nabiyina Maxamedin cala alihi wasaxbihi wasalam. Baaraka Allah. Waaye, khayr badan Allah idin siiyo. Jazakum Allahu khayran jaza.